Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore qarax aada u weyn oo dad aada u badan ay ku dhinteen uu ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in laga dhisay taalo dadkaasi lagu xasuusanayo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena nooga soo warama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay taalo ka taagtay isgoyska Soobe. Taaladan ayaa waxaa laga taagay bartamaha isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana taaladan ujeedkeedu yahay sidii dadkii ku dhintay qaraxii Soobe loogu xasuusan lahaa. Sanad ayaa kasoo wareegtay markii qaraxii Soobe uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxuuna ahaa qarax saameyn weyn yeeshay oo ay dad badan ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu saameyn ku yeeshay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan, waxayna ka warbixiyeen sida ay u arkaan taalada laga taagay isgoyska Soobe.
Taalada haddeertaan laga taagay Soobe aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa waxyaabo badan oo lagu xasuusto oo yacni ay ka mid tahay 14-ka Oktoobar, dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo meesha ku laadeen, xasuustayna ku reebtay in badana yacni ugu xasuusaheena yacni waddankii iyo runaantii dhibka ugu weyna oo ka dhaca oo ka mid yahay qof walbo ehelaana wax ugu gaaray. Yacni aad iyo aad baan yacni xasuustayna ugu dambeysaa, weligeynana iloobi mayno. Yacni si sharaf laan u soo dhaweynaa taaladaas laga taagay 14-ka Oktoobar.
Maxamed Jaamac. Wallaahi taaladan la dhisaayo, taaladan la dhisay horta waxaa u arkaa shay muhiim ah. Tacsidan tacsi dhacday, tacsi qaran weeye. Waxaa waaye annaga dadka annaga horta reer Zoobaan ahnay, reer Zoobe weli waxaa waaye shaygan aad u muhiim weeye. Marka aniga aragtideedu oo ku aadan taaladan waxaa waaye waa shay loo baahnaa in la dhiso. Haddii laga yaabo dadkiina wada ogeen, dad oo markaa waddanka joogin aa dhici karto in oo la iloobi karo, sanado ka bacdi in la iloobaa dhici karto. Haddii taalo loo dhiso oo la xuso, marka waxaa dhici karta dad kale haddii xataa ay imaadaan, dad dalxiisayaala, dad waddanka u dhashan.
Arrintaasi markuu horreysa horta waa arrin meesha ka dhacday oo 14-kii Oktoobar. Dhacdadaasi dhacdo xanuun badan bay ahayd oo dad badan oo muslimiin ah, carruur iyo odayaal iyo waayeel iyo aqoon-yahan intaba ay ku baaba'een. Adduunkoo dhanna muxuu ahay dadka muslimiinta ay muxuu ahay aad iyo aad wax calooliyo iyo uga gubteen. Arrinkaasina oo aan indhaha laga qarsan karin ayna ka dambeeyeen dadka loo yaqaano Yahuudda loo yaqaano. Yahuudda ayaa ka dambaysay arrinkaasi, dhacdadaasi. Maxaa yeelay qof muslina, dad muslina oo tawxiidka qiraya oo laa ilaaha ila Allah dhahaya, waxaasoo kale kuma kacaan oo dadka ma laayaan, dadkana ma qarxiyaan. Kadib taalladan haddaa u soo laabto oo meesha haddeer birta meesha laga qotomiyey, birtu wax ku ool maaha, birtu wax ku ool maaha, wax qabadna maaha. Bir waa bir, waxba aynu ma doorsoomaysa, mana bedelaysa, waxay ka turjumaysa lama arko. Dadka meesha ku baaba'ay, qofkii dhintay waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin inta nool iyo carruurtoodii iyo eheladay ka tageen oo u baahan in wax loo qabto ayaa muhiimaddu ay tahay. Dadka isku hawlay inay dadka muxuu ahaye ay mas'uuliyadda sheeganaya, mas'uuliyadda oo Ilaahayna berri la xisaabtami doono. Wallaahi taalladan haddaan mar labaad igu soo celisay, taalladan waa bir meel la suray oo dadku ay ugu magacdareen taallo. Waxay la mid tahay naagta marka ninkeeda uu dhinto.